Shirkan oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Mooyaale ee gobolkani Daawo ay hogaaminayeen mas-uuliyiin heer deegaan ka socotay oo ugu horreeyo afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Malow Ibraahim Cabdi, iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda xaqiijinta tayada xirfadlayaasha COC-ga Mudane Cali Daalaje Cali, ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay sii xoojinta iyo adkeynta xasinoonida gobolka iyo sidoo kale garab istaagga hay-adaha nabadgelyada.
Dhacdadan hadda dhacday oo Al-Shabaab ama argagixisada Alqushaash qorshihii ay baxsadeen oo deegaankeenna ay la soo maleegeen, qaabkii shacabkeenna oo isku duwan, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, culamaa udiinka, qaabkii looga falceliyey oo ciidankood loo ciidankiina aad u garab istaagteen, kolley taa dowladdu waxaa idiin soo jeedinaysaa mahadcelin ballaaran baa idiin soo jeedinaysaa. Marka waxaana laga rabaa annaguna haddii Afdheer iyo Shabeel ay wax ka dhaceen, annagana inaan isku noqonno, aan iseegno gobolka Daawo maanta suu yahay, degmada Mooyaale say tahay, xogta cadowga muxuu yahay, xogtood maxaa la hayaa. Marka waxyaabo badan baa jira oo xogaha lala socdo, marka in annagu aan ka diyaar garoobno.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Mooyaale oo iyana halkaasi warbaahinta deegaanka Soomaalida kula hadlay ayaa sheegay islamarkaasina ka warbixiyey in doorkooda kaga aadan xaaladda nabadgelyada iyo weliba wada shaqaynta hay-adaha nabadgelyada laamahooda kala duwan doorkooda ay kasoo dhalaali doonaan.
Arrimaha ay noo keeneen oo nabadgelyada ku saabsan, annagu gobolka Daawa haddaanu nahay, markii horeba waxaanu lagu yaqaanaa ilaa Malkamari nabadgelyada gobolka Daawa, iyadoo aan marna u baahnin ciidamada federaalka kilomitir ilaa 308, 400 oo kilomitir ilaa gobolka Daawa Malkamari, annagu maleeshadeenna ayaa inay soo gasho mar kasta heegan baan u ahayn inaan ka celino. Sidaas awgeed Al-Shabaab tabar buu ma lahanin, runtaan idin sheegi. Annagu dadkeenna ee waxay heegan u yihiin inay difaacaan gobolka Daawa.
Ugu dambayn, mas-uuliyiinta sare ee hogaaminta heer deegaan ka socday ayaana shacabka siiyey talabixinno ku aadan ka wada shaqaynta iyo xoojinta amniga deegaanka gobolkani Daawa oo xuduud dheer la leh dalka Kenya, gaar ahaan waqooyiga bariga Kenya. Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SRTV, Mooyaale.